Oya, koob biyo igu soo shub, Sacdiyo. Please, can you get me a cup of water? Soo dhawaada Sahan Group. Kuwii Kenya wadatay, kuwii shisheeyuhu watay, maanta saasay u ooyayaan. Kuwii Kenya joogay waxay qoraal soo qorayaan: Xasan baa sidii la rabay laga waayey, Xasan yaa sidii laga rabay laga waayey. Ma garatay? Xasan yaa sidii la rabay laga waayey. Ma garatay? Xas Ilaahay mahadaa u sugnaato, Ilaahay mahadaa u sugnaato. Isagaa awoodda wax walba badbedeli kara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Xasan aad iyo aad, Xasan Allah ilaah ku soco, ku soco. Waana qoraal soo qoraan arkayay, mid xunaa Rashiid la dhaho oo asna wax soo qoraan arkayay, Sahan Group baan arkayay. Cadowgii Soomaaliya ee islahaa Soomaaliya dagaal ka dhici, Soomaaliya qabiil qabiil isku dili, Xasan iyo Farmaajo isdagaali, waa la isku soo duuli, Soomaali baa waxay haysatay iska burburin. Ma garatay? Turki iyo Imaar, Turki iyo Qatar iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo xiriirka loo jari. Ma garatay? Farmaajoa xiriirka loo jari, ciidanka Soomaaliya idin burburin. Ma garatay? Soomaaliya idin qabsan. Xasan baa sidii robotkii intaad kombyuutar intaad remote u qabataan, Xasan baad hadba meel u leexsan. Kuwii islahaa maanta waxaan arkayaa qaracan, qaracan nafti baa ka baxsan, qaracan nafti baa ka baxsan. Waysayn la'yihiin. Uma malaynayo Eritrea inuu sidaa u aaday. Isaias Afwerki baa beddelay maskaxdiisa. Kan baa la yidhi xiriirkii saddex goosoodka Etoobiya iyo Eritrea Soomaaliya la wadaa. Xasan waryaa, Xasanow, horay u soco, horay u soco, Xasanow. Allah ilaah, Allah ilaah, jidkeed shalay ka dhuntay maantaad hagaajis. Allah ilaah waa ku garab taagana. Saa qofkii Xasan u fiiriya jidka wanaagsan ee noo shaqeeyey inta uu ku socdo ee ciidanka yaga uu dhisayo Xasan, ee uu saaxiibadiina garab qabtay, ee Farmaajo la soo shaqeeyey uu noo garab qabtay dal iyo dibad. Xasanow, bartaa ka wad, bartaa ka wad. Madaxweyne shacabkiisa wata yaa kuu dhowaan kara? Yaa kuu dhowaan kara, Xasanow? Mar haddaad Farmaajo wadato ood Cali Yaro wadato oo aad wadato Jenaraal Odawaa oo aad wadato Jenaraal Biixi oo aad wadato Jenaraal Xijaar oo aad wadato Farxaan Qaroole, Xasanow, nabad sugudun baa kaa qaldantay. Iyadana haddaad saxaysaa. Ma garatay? Haddaad saxaysaa. Fahadna inaad Turkiga kula kulantay waa la ii sheegay. Soo yeera asagana, soo cesho, soo cesho. Cadowga ha kaa ilaaliyo, Imaaraadka ha kaa ilaaliyo, cid walba ha kaa ilaaliyo. Soo cesho. Halow, halow. Xasanow, bartaa kaga wad. Xasanow, caryaa Xasan u dhowaada. Cas cadow kuwii islahaa Soomaaliyaad gadateen, kuwii islahaa Soomaaliyaad la wareegteen, kuwii islahaa Soomaaliyaad qaadateen, Kuwii islahaa Soomaaliya araxda ka jabtay, kuwii islahaa Farmaajiyo Xasan Sheekh hadday dib iyo 91 lagu noqonayaan, haddaa dadku qabiil isku dilayaan. Nairobi guryihii waa u qaaliyoobeen, haddaase laga soo noqonaya, haddaa laga soo noqonaya. Mar hadduu Oda waa shaqadiisii qabsanayo, shala khudbeeyey, mar hadduu Farxaan shaqadiisii qabsanayo, mar haddaan mooryaan la ogolayn, mar haddaan tuug la ogolayn, mar haddaan qabiilista la ogolayn, mar jidkii Nabad iyo Nolol waddadii noo jeexnayd hadduu madaxweynaha iyagu qadki qaaday, horeyna nooga sii wadayo, oo maxaa dal kale laga raadin? Oo maxaa loo qixi? Cabsidii hadday naga baxaysaa, hadday Muqdisho soo camirmaysaa, haddaa dalku noo dhismayaa. Annagu qabiil maanaan raadinayn, shaksina maanaan raadinayn, danta dalkayagaan raadinayn, dalkayaga horumar baan u raadinayn, amni baan raadinayn, madaxweyne noo shaqeeya ee shisheeye u shaqayn baan raadinayn, madaxweyne dantayada number one iyo number two iyo number three ka raadin. Xasan jidkii habeen looga dhumay maalin lagu noqoy, maalin loo noqoy baa ka muuqata. Jidkii saxdahaabuu ku soo hagaagay, waa soo hagaajiyey bartaan la rabnay iyo halkii Nabad iyo Nolol uu nagu waday Farmaajo, jidkii buu raacay. Annaga shacabka Soomaaliyeedana annagu ma nihin kuwa aqliga yar, ma nihin kuwa shilimada lasii, shilimaha dadka la siiyey dhahdhahayay markii dowladda la taageeray, ma nihin kuwa ramuudka la aayo ee hadba dhinac loo jeediyo. Ma garatay? Dowladda iyadu waxay wanaajiso. Xasan Allah noo doortay oo madaxweyne nooga dhigay. Xasan wanaag baa maanta shalay hadday wax ka hallaabeen, maanta wanaag baa ka muuqda. Waan ugu sacabinaynaa, waan ku garab istaagaynaa inuu Farmaajo la tashaday, inuu gadaal u noqday, inuu Nabad iyo Nolol la tashaday, inuu Mahdi Gooleed Kenya u diray, inuu Kenya uu ka jawaabay ficilkii xumaa ay laba nin oo Soomaaliya tiri Soomaali bay matalaan shirkay safiirada ku qaabilaysay. Xasan waa ka aarsaday, ma garat? Mahdi Guuleeda baddii ka soo celiyo u diray. Xasan maanta asaga iyo Isaias Afwerki oo walaalo gacmaha is haysta signal dheer bay dirta. Cadowgii Soomaaliya signal weyn bay u dirta, ma garatay? Bariduu dhulka ugu dhuftay kuwii lahaa wax alla wuxuu Farmaajo dhisay yuu Xasan burburin, wax alla wixii noo hagaaguu Xasan burburin, waxba nagama dhumin, waxa uun gacantayada ka baxay sirdoonkii. Sirdoonkiina haddaa lagu celinaya, hadduu Xasan hagaajinaya, hadduu Xasan hagaajinaya. War xunow lagu waa, shaydaanow lagu waa, sharow lagu waa. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hadduu dambi ka soo dhacay oo uu u toobad keeno waa saamaxaa, waa saamaxaa. Qofku hadba toobada markaa uu ku jiro ayaa lagu fiiriyaa. Xasankii shalay iyo Xasanka maanta waa kala labo. Wuxuu soo wacay guddoomiyaha madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada, wuxuu soo wacay Sheekh Cabdi Xirsi. Sheekh Cabdi Xirsina shaluu nala wadaagay. Wuxuu yidhi Xasan inuu lagasi ka taguu rabaa, Xasan in loo duceeyuu rabaa, Xasan inuu dadkiisa iyo dalkiisa taariikh wuxuu qabtay uu lagasi taariikh ka taguu rabaa. Waa midaan raadinaynay, madaxweyne taariikh ka taga, madaxweyne noo adeega, madaxweyne noo shaqeeya, madaxweyne aan Kenya iyo Imaaraad ka amar qaadan, madaxweyne aan tuugada ka amar qaadan. Waa midaan raadinaynay. Xasan jidkii Nabad iyo Nolol iyo dowladda noo jeexnaa oon ku soo liibaanay buu cagta saaray, buu cagta saaray. Ninkii qabiil ku fakarayayow, dee aday ku jirta. Ninkii qabiil raadinayayow, haddaad Xasan ha u mucaaradin, qabiilkaada kursiga ma hayo. Xasan waa wiilkeennii, waa wiil Soomaaliyeed, Soomaaliyana waa hal qoys, ma garat? Kursigan qofkii qabtaaba annaga waa wiilasheenni, asloongi uu wiil Soomaaliyeed yahay. Soomaaliya waa mid, wiilasheennuna waa mid. Waxa weeyaan wiilkii annagu waxqabad baan rabnaa, dadka loo naxariistaan rabnaa.
Amnigoo la sugaan rabnaa. Afrikaanka aynu dalka ka saarnaan rabnaa. Amniga oon dalkii ugu soo noqonnaan rabnaa. Isbitaalladoo la dhisaan rabnaa. Dadka abaarahoo loo kaalmeeyaan rabnaa. Waxqabad baan rabnaa. Xasanow, jidkaad ku socota ku soco. Shacabka Soomaaliyeed annagaa ku garab taagan. Aad baan ugu faraxnay ficilada isdaba taagan ee ilaa tegitaankaagii Turki, ilaa inaad Mahdi Guuleed u dirtay Kenya oodan aadin oo farta lagugu yeerin, ilaa la taliya ciidankeennii inaad u tagtay, ciidankii Turkiga inaad u tagtay, inaad Soomaaliya danteennu halkay ku jirta aad aadayso. Caryaa kuu dhowaan kara? Car, annaga afkaan shalay kugu eedaynaynay oo kugu caynaynay, annagaa kugu difaacayna, annagaa kugu difaacayna. Waad isbeddeshay, annaguna waa isbeddelaynaa. Mar haddaad isbeddeshay ood dantii Soomaaliya u soo jeesatay, why not? Mar haddaad adigu isbeddeshay, annaguna waa isbeddelaynaa. Ma garatay? Waana ballan. Saa qofkii kuu fiiriya saaka qoraal baa Facebook isqabsaday. Mawaara ninkii la dhihi jirayoo Sahan Group oo maalintii lagu doortay gaalada afarta koona ku sitay. Ma ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Marar Hebel Rashiid oo Kenya joogay oo Sahan Groupka ahaa, gaaloo dhanu dhulkay, cadowgii Soomaaliya oo dhanu salkaa dhulka ugu dhufatay. Wixii cadow Nairobi joogay oo lahaa Farmaajaa dhacay Soomaaliya, haddaad bililqaysanaysid, haddaad cunaysid, haddaad gaaskeeda iyo dekadaheeda iyo barwaaqadeeda haddaad iska bililqaysanaysid, Xasan baasaad rabta ka helaysid, kuwii lahaa saaka markay arkeen Isaias Afwerki iyo Madaxweyne Xasan oo sidaa gacmaha isku haysta, sidaa walaalo gacmaha isku haysto, bariday dhulka ku dhufteen, bariday dhulka ku dhufteen. Markaasay isqarin waayeen. Wuxuu u aaday arrinkuu u aaday Waare waa la ogaan doonaa. Kuwa kaloo Nairobi isma qarin karaan. Arrinkuu u aaday Casmara sidaan ma ahayn, ma ahayn. Wuxuu Casmara u aaday heshiiskii saddex goosoodka Etoobiya iyo Kenya maanu ahayn. Waryaa, Etoobiya Ilaahay baa daris naga dhigay. Eritreyana waa walaalaha iyo dadkii qaxoontiga u tegay halkaa madaxay saarteen. Ma garat? 5000 ciidan ka badan oo baddii leh, oo booliiskii leh, oo tababarkii milatarigii leh, oo special siyaasiyiintii undercoverkii iyo cn maxay ahayd NISA leh yuu noo soo tababaray. Waa waddanka Maraykan iska dhiciyey, Yurubiyaan iska dhiciyey, gaalo bannaan iska mariyey, tiir adag Elatariya afarta adin saa ugu istaagay, Tigraa intuu iska dhiciyey dhulkiisa ka qaatay. Ma garatay? Waa wadani, wadaniyiin dhalan saa Elatariya afarta adag ugu aasay. Waxaan aaminsanahay ciidamaday Elatariya noo soo tababartayna sida inay Soomaaliya, sida Elatariyaanka inay afarta udub, afarta tiir Soomaaliya saa u istaagi karaan. Ma garatay? Ilaahigii Xasan noo hanuuniyey waan uga shukrin inuu jidkii Farmaajo noo raaco. 4 sanoo murana, 4 sanoo buuqa oo gaala faa'iidaysato, oo Kenya faa'iidaysato, oo odaygii xumaaya Ismaaciil Cumar Geelle uu ka faa'iidaysto, 30 iyo dhibkii nagu jiray 30 iyo intaas inaanu ku jirno. Ilaahigii Xasan noo hanuuniyey baanu uga shukrin. Ilaahigii jidka saxda ah aynu rabnay ee danta Soomaaliya ku jirto Xasan noogu hagaajiyey yaanu uga shukrin. Waxaanu uga shukrinay Madaxweyne Maxamed Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jidka uu noo jeexay oo wanaagsan, inuu gacmaha u fidiyey Madaxweyne Xasan, inuuna cuqdad isgelin, inuuna xumaan isgelin, inuuna cadow ku noqonin, inuu dan walba danta Soomaaliya ka kormariyey, inuu Xasan ku yidhi Xasanow halkaa ku soco, inuuna Farmaajo xaasid ahayn, inuu Xasan daaha gadaashiisa u fadhiyu leeyahay halkaa inoo aad, uu taleefonka ka hor dirayo Isiyaasow, aniyo Xasan isku mid baana, aniyo Xasan isku mid baana, labada iyadaba Soomaaliyaan u shaqaynayn. Abiy Axmedow isku mid baana, labada iyaduba shacabka ayagaan u shaqaynayn. Waxaad garabna garab istaaga. Maxay ahay toy Urdugaanow, aniyo Xasan isku mid baana, na garab istaaga, waa kaalmadiina, na caawiya, noo dhisa ciidanka.
Na caawiya, meel walba waa idiin baahana. Excellent, excellent inay wiilashayadu isdhagaystaan oo Farmaajo uu Xasan Farmaajo uu dhagaystay, oo isku xiran yihiin oo isgarab taagan yihiin. Danta shacabka Soomaaliyeed baa ku jirta, wadajirka ayagaa ku jira, cadowga yagii baa ka naxay. Aad iyo aad, aad iyo aad yaan ugu faraxsanay lagasigii Nabad iyo Nolol halkaynu ku soconnay inuu Xasan waday. Aad baan uga mahad celinaynaa inuu bartay wax inoo marayeen horay nooga sii wadayo. Ilaahigii isku kaaya hagaajiyey, madaxweyneyaalkayagii iswaafajiyey oo dantooda inay noo wada shaqeeyaan na waafajiyey, aad baan Ilaahay uga shukrinaynaa. Maxamed Cabdulaahi ow, inaadan dalka ka bixin, inaad noo sal fadhiisatay, inaad taladii iyo maskaxdii kugu jirtay, inaad Xasan noo garab qabatay. Maxamed Cabdulaahi ow, Farmaajow, Ilaahay kuuma abaalgudi karne, Allaha kuu abaalgudo. Ciidanka tiradaa leh ee quruxdaa leh ee tayadaa leh ee doomaha wata ee milatariga ah ee boodaya ee maskaxda qofkii arkaaba uu la ashqaraaray, inaad halkaa noogu qarinaysay oodan ciidankeenna fashilin, oodan dalka noo tababaraya fashilin, oo aadan ku kaambay garayn. Farmaajo, waxay markhaati u tahay inaadan xukun raadis ahayn ee aad Soomaali raadis tahay, inaad danta Soomaaliya dan walba ka hormarinayso. Sida aadan dalka uga bixin eed aabba Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed oo sida Barack Obama, Joe Biden ugu fadhiyo, uga daaha gadaashiisa kala talinayo, inaad u fadhiisatay, aad baad ugu mahadsantay. Aad iyo aad inaad nagu tiri madaxweynaha la shaqeeya, adiga iyo Cali Yare Cali iyo madaxweyne Farmaajow, Sheekh Cabdi Xirsi iyo dhammaan hogaamiyayaalka Nabad iyo Nolol. Ilaahayna waanu uga shukrinay, idinkana waanu idinka shukrin. Waxaan aragnaa Xasan oo Ilaahay noo soo hadeeyey. Waxaan aragnaa Xasan oo inoo shaqaynayo danteenna iyo ciidankeenna iyo dalkeenna number one ka dhigaya. Hadaau min Allah, hadaau min Allah. Yaa diinta Islaamka dhisay? Asxaabtii waayo, waa dadkii Ilaahay, waa dadkii diinta ka soo horjeeday markii u horreysay ayaa markii dambena sida Cumar bin Khadaab, sida maxay ahay toy Xamse, sida ayaa markii dambena tiirarkii diinta Islaamka ahayd. Xasan Ilaahaygii noo hagaajiyey waanu uga shukrin, waanu uga shukrinay. Ilaahaygii isku kaaya waafajiyey Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan, Ilaahay baan uga shukrin. Xasan markuu xilka lagu wareejiyey wuxuu yidhi waan la tashanayaa. Markii lagu wareejiyey faylalkii madaxweyne Farmaajo, waan wacaya, waan la tashanaya. Wuu la tashaday, waa ka dhabeeyey, waana na tusay sida uu Kenya ula dhaqmay ee uu Kenya safarkii Imaaraad kadib. Xasan safarkii Imaaraadku labada indhood buu usoo furay, labada indhood buu usoo furay safarkii Imaaraadka kadib. Xasan barta wax lagu waday iyo waxa laga rabo Xasan waa soo fahm. In god lagu ridi rabo wuu soo fahmay, asaga iyo dalkiisaba. Xasan gadaal buu uga soo istaagay. Xasan intuu meel fadhiistay yuu gadaal tala ugu noqday. Good job, Xasanow, good job, good job. Ilaahay baa mahad iskale. Xasanow, nin nasiib badan baa tay. Walaalkaa Farmaajona waa kuu joogaa, madaxweynahaagii asaguna shalay madaxweynahaad u ahayd, maantana aad u tahay, asaguna shalay suu kuu soo ah oo sabar badan oo dulqaad badan oo qalbigiisa uga yimid Maraykan inuu shacabka Soomaaliyeed caawiyo, inuu Soomaaliya badbaadiyo, inay carruurtiisu Soomaaliya lagu faani karo ay ka dhaxlaan. Maalin dhoweyd wiil dhallinyaro oo Farmaajo dhalay yaa aeroboorka ka soo degay. Xasan intuu xilka hayay gaari baa dowladda loo soo diray ciidan oo sugayey oo soo qaadayay. Nimankii Afrikaanka ahaa oo aeroboorka waardeynayay yaa wiilka afarta dhinac ka soo galay. Annagaa gurigaaga ku geynayna, annagaa ku yeelayna.
Saa intuu isaga fadhiyuu ku yidhi, "Waryaa, xagga iga mara, iga mara. No, don't touch me, don't touch me. I have my own staff and maxay ahayd, I have my own and police, I have my own military, I have, leave me." Intuu sidaa isaga fadhiyey iyo wiilashii Soomaalida ahaa uu ku yidhi, "This is my people." Ma garat? Waa dhashii SYL, waa dhashii SYL. Ma garat? Ina Farmaajo ciidankii loo diray oo ilaaladii madaxweynaha yaa soo qaadeen oo gurigiisa geeyey. Soomaal garanin. Xasan waxa Xasan jidka uu hadda hayo waa jidkaan la rabnay, waa jidkii Farmaajo maray, waa jid uu taageerada shacabka Soomaaliyeed uu ku helayo, waa jid aan ku garab istaagayno. Saaka rag badan uma farxin, saangiri uma farxin, Kenyana ma farxin, qaad beeraha qaadka Kenya ma farxin, beeralayda qaadka Kenya saaka ma farxsan. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan iyo Isaias Afwerki oo labada gacmood sidaa isku haysta, sidaa isku haysta, markuu arkay wuu qaracmay, isaguna una ku jirin. Ismaaciil Cumar Geelle uusan joogin. Wuxuu islaa Farmaajo hadduu degay Soomaaliya waa kuu bayla, Xasan baad farta ugu yeeri, qabiil qabiil baad u kala qufi, waad isku diri, waad ka kala faa'iidaysan, filin qabiil baad ka dhex oogi. Xasan waa fahmay, Xasan waa fahmay, aad buu indhaha fag ugu kala siiyey Xasan. Kenya markay nin ka socda Hargeysa iyo safiirkii Soomaaliya isugu geynaysay, isugu geynaysay, isugu geynaysay safiirada, laba safiir u invite garaysay, laba safiir oo laba dal ka kala dhigtay. Xasan waa ka dabqaday, Xasan waa taabatay. Xasan si degdeguna uga jawaabay, si degdega. Kenya markay diraysay laba nin oo Soomaaliya lahayd, Soomaaliya laba safiir uu invite gareeyey oo safiirkeenu Tarsan uu ka baxay, uu Tarsan shirka ka baxay. Kenya maxay sidaa u samaysay? Farmaajo maynan samayn karin. Waxay islahayd waa Xasan, saad rabtaad ka yeeli kartaa, waad ku adeegan kartaa, si walbaad u qabjabin kartaa. Xasan ku harayso, Xasan ku cabsigeli, Xasan ha kuu baqo. Uhuru Kenyatta oo isaguba 8da bisha xukunka ugu dambaysa ka dhacaya. Soomaad garanin. Axmed Madoobe wuxuu islaa Xasan Farmaajo hadduu baxo ciidankaa Gada laga soo guri, xuduuddaa Kenya loo banayn, markaasaad adigu Kenyaatigu inta gurguurataan baad Gadoo dhan qabsan doontaan. La, Xasan waa diiday, Xasan waa diiday. Uhuru waa la soo hadlay, qaadkii soo daa. Wuxuu yidhi, dalka madaxweynaha ka ahay, dadka Soomaaliyeed waxaysan rabin, sorry, kuma samayn karo. Axmed Madoobe waa waxay Xasan Gurguurta wuxuu yidhi, hadda waa ku taageeraye, ciidanka Gada ka saar. Sorry buu ku yidhi, Gada Soomaaliya iskale, ciidankana Soomaaliya iskale. Am sorry Madoobe, sorry, ma samayn kartid, lamana samayn karo. Xuduudda dalka ciidanku joogaan, Gadana waa Soomaaliya, ciidanka joogaana waa Soomaaliya. Ma garatay? Waxaa la damcay Imaaraadku, Xasan waxay rabeen inay say rabaan saxiix ka saxiix ka saxiix. Xasan waxayna ka warhaynin ninkii badda Soomaaliya ee Farmaajo soo celiyey, ninkii isagu maxkamadda geeyey inuu yahay dowladdiisii. Way hilmaameen, way hilmaameen. Xasan wuxuu ku yidhi, anigu ma ihi madaxweynaha Kenya, mana ihi madaxweynaha Imaaraadka, mana ihi madaxweynaha Jabuuti, waxaanahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanay majority dadkaygu waa nabad iyo nolol. Jidkii ay rabeen oy ku faraxsan yihiin yaan qaadayaan. Sidii Farmaajo in la igu duceeyaan rabaa, sidii Farmaajo in guri la igu dhisaan rabaa, ilmahaygu inay sharaf ka ilmahayga inaan sharaf iyo duco u kasbadaan rabaa oo barri sharaftayda ilmahaygu u baxsadaan. Ma garat? Faamiligaa ka dhashay inaan ammaan iyo sharaf u soo jiido ayaan rabaa. Soomaalidii mar labaad i dooratay inaan u abaalgudaan rabaa. Xasan very intelligent. Allah ilaah, ficilada aad qaaday waad ku guulaysatay inaan maanta ku ammaano, xaq baanad u yeelatay. Kenya markay siday noola dhaqantay damacday laba safiir inay noo samayso.
Oo nin ka yimid Hargeysa iyo nin ka yimid Muqdisho meel safiirkii Soomaaliya meel isla fariisisay, jawaabta aad siisay inaad adiguna wiil Hargeysa u dhashay oo ra'iisal wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya inaad u dirtay, oodan adigu aadin, oodan u dirin, maxay ahay toy, ra'iisal wasaarahaadan u dirin. Excellent, excellent. Halkeedii baad Kenya dhigtay, barteedii baad Kenya dhigtay. Inaad fahamtay cadowga Soomaaliya waad nagu kasbatay. Annagu ma nihin mooryaanta beenaalayaalka, ma nihin Damul Jadiid, ma nihin Aarajan. Annagu nabad iyo nolol baana, nabad iyo nolol. Qabiil wax kuma taageerto, qabiil wax kuma taageerto. Nabad iyo nolol wax qabad itus itaabsi yay wax ku taageertaa. Ma garatay? Nabad iyo nolol ma ahan qabiil, ma ahan waxaan qofka ku taageerayn, not because inuu qofkaas nagu shubto. No, nabad iyo nolol waa dad nidaam leh, waa dad kala dambeeya, waa dad hoggaankooda dhegaysta, waa Soomaali oo dhan oo isku timid. Xasan inaan ammaano xaq buu u yeeshtay. Intaasoo tallaabo Imaaraad maalintuu ka soo noqday ilaa maanta, tallaabo, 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 tallaabo Soomaaliya danteeda ku jirto oo danteenna ku jirto ayuu qaadaya. Waa ku garab taagana, waa ku garab taagana. Meeshuu ka looxdo waxaan leenahay: "Xasanow, halkaa waad ka qalad. Xasanow, halkaa ka toos." Laakiin inaan mucaaradno isagiyo wax wanaagsan qabanaya, Xasan anigu ma mucaaradayo. Isagoo jidkaan rabnay ku socda, anigu Xasan ma mucaaradayo. Isagiyoo Kenya iska dhixinaya, anigu Xasan ma mucaaradayo. Isagoo Ismaaciil Cumar Geelaan aadin, anigu Xasan ma mucaaradayo. Isagoo ciidankeennii meel walba ugu tegaya, anigu Xasan ma mucaaradayo, ma mucaaradayo. Isagoo wuxuu ku kaambayn garaynayay iska bedelay, anigu Xasan ma mucaaradayo, ma mucaaradayo, ma mucaaradayo. No, qofkay ku jirto qabiil Xasan u mucaaradayo, no. Wiilasha Soomaaliyeed waa isku qabiil, waa isku mid, laba ma kala aan. Negative, negative, xumaan, xumaan, xumaan. Qofku markuu wax wanaagsan qabto, Ilaahay baa kugu amray inaad ku tiraahdo waad mahadsanta, inaad tiraahdo good job. Xasan ciidanku soo booqanaya innagaa leh. Heshiiska Turkiga inuu adkeeyo oo uu raalligelin bixiyo innagay dan inoogu jirtaa, waa danta dalkayaga. Inuu Elatariya wiilasheenna ciidankeenna ugu tago, soo celiyo, Elatariya u mahad celiyo, xiriirkeennu ficnaano, waa walaalaheen ina garab taaganoon waxbay nala lahayn, xuduud xataa aan nala lahayn, dantayadaa ku jirta. Etoobiya waa dariskayaga, Ilaahay baa daris naga dhigay, weligaya ma kala go'ayn. Inaan ahaano maantana inama faragelinayso, inama faragelinayso. Markayna faragelinaysay waan la dagaalsanay. Maanta Etoobiya inama faragelinayso. Inaan xiriirkaa aan wanaajisano dantayadaa ku jirta. Waayo Etoobiya waxaan Jigjiga heshiiska Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya keliya dani uguma jirto, waxay dani ugu jirtaa walaalaha iyaga, walaalaha iyaga Jigjiga. Soomaalida Etoobiya wataad nuurtay, wataa nuurtay heshiiska. Dad baa naga degan Etoobiya, dhul iyo dad baa naga jira. Ma rabno colaadeeda, ma rabno colaad. Colaad hadday faa'iido leedahay 30 iyo dhowr sanaa kusoo jira. Ma rabno, ma rabno, ma rabno iskhilaaf, ma rabno buuq taagan, ma rabno negative taagan, ma rabno, ma rabno. Xasan waxaan ka rabnay hadduu samaynayo waa garab taagana, waa difaacaynaa, waa la dhimanaynaa. Xasanow, Farmaajoba 5-tii saniya barkii saasaan garbaha uga taagnay. Cid alla ciddii soo ataagta, hadday Twitter tahay, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, hadday tahay live, saasaan u garab taagnayn. Waa ballan. Jidka ammaanta wanaagsan eed qaaday haddaad nagu waddo oo Xasanow aad la tashato raggaaga, ood la tashato madaxweyne Farmaajo, ood la tashato Farxaan Qaroole iyo ninka la yidhaahdo Odawaa, Xasanow, waa ballan saan Farmaajo u garab taagnayn sidaa inaan kuu garab taagnaano. Shaqadaada qabso. 20,000, 20 milyan, 30 milyan oo Soomaaliya yaa garabkaaga taagan. Wanaagga markaad ku socoto, wanaagga markaad ku socoto, Annagaa ku garab istaagan, saqiir kama caajisayno. Energy baa na galaya, wax wanaagsan waa ku shaqaynaynaa. Shaqada aad hayso, wanaagga aad qabanayso, gaastaasaa noo ah. Waa ballan inaan ku garab istaagno. Ku soco Xasanow, ku soco. Ilaahigii subxaana wa tacaala ee quluubta bini aadmiga badbedeli jirayow, waan kaaga shukrin. Xasan wanaagga uu samaynayo, dadkiisii uu isku wato, inuu madaxweynaha iyagii hore la tashanayo, inuu maxay ahay tooy nabad iyo nolol uu qadarinayo, inuu godkay nala rabeen shisheeyu inuu naga badbaadinayo, inuu Kenya uu bannaanka ka soo istaagay, inuuna qofna dhegaysan, inuu wax alla jidkii shalay wanaagsanaa ee wax inoogu dhismayaan inay qaaday. Excellent, waa kugu garab istaagaynaa. Ku soco jidkan. Maxaa kuu soo haray? Kuwa miidiyaa ka baqaaq leh ee Saha Group ee maanta bilaabay shalay Imaaraad markuu aadayay, Xasan, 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 Farmaajo u yeela, Farmaajo u bedela, nabad iyo nolola u bedela, CBB dhahayay. Jidkii wanaagsanaa ee dalka iyo dadka danta ugu jirtay Xasan markuu qaaday, maanta waa soo qoreen, waa soo bilaabeen qoraalladii. Xasan anshuur dantii u aaday waxaa soo qoray Waare. Waare Xasan sidii loo doortay naagaa uga yimid Nairobi caddaana iyo niman. Waa kii ma Beledweynuu la joogay, waa kii dhexda kaga jiray. Waa maalinta ii caddaatay Waare inuu Sahan Group yahay. Ma garato? Sidii ari dayacan waa tii Imaaraadku madaxtooyadii soo istaagay, baarlamaankii safiirkooda safiir xun baana dhex taagay. Kii xumaaya Mayd Bryden, gaalkii Kanadiyaanka ah, waaba kana soo dhex istaagay. Maanta Imaaraad waxaad shar u malaynaysa oo ku qayraa jira. Xasan Imaaraad markuu tegay runtiibu soo ogaaday godka lagu rido Soomaaliya iyo asaga in lagu rido la rabo yuu soo arkay. Xasan labada indhood buu fa kala sii. Ma garat? Marka waxa weeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudow, bartaa ku soco. Qofkii saa kuu fiiriya iyo wixii ku mucaarada iyo wixii jidka raba inay qabiil kugu maagaan waa kaa difaacaynaa. Adiguna jidka ha ka leexan, adiguna jidka xalan haka Xasanow, jidka ha ka leexan. Waxaan kugu taageeraynaa jidkii saxnaa baad qaadatay. Hooyo, majaajar baad rabtaa? Ma fahamtay? Jidka saxan baad qaadatay. Shalay waxaan kugula dagaalaynay wixii shalay kaa soo hallaabay, wixii shalay kaa khaldamay, shisheeyaa, waxaasoo idil. Tartiib sidaa u soco, sidaad hadda u socoto u soco. Xasanow, la tasho Farmaajo iyo dowlad nabadda, dowladda Nabad iyo Nolol iyo raggii kaa horreeyey bartii ay wax noo marinayeen tala ugu noqo. Wixii naga qabyaa aa noo dhammaystir. Waxaan kaa sugaynaa ciidankaanood sii laba laabto. Waxaan kaa sugaynaa amnigood sii laba laabto. Waxaan kaa sugaynaa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Galmudug dowlad bay u dhiseen, Galmudug dowlad bay u dhiseen, Koonfur Galbeedna dowlad waartay u dhiseen, Hirshabeellana ayagoo wada yaa roob la yimid oo labada lugood ku dheg. Waxaan kaa sugaynaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekhow inaad meesha la yidhaahdo Puntland dhibka ka jira iyo arrinka ka jira inaad farageliso, dhibaatada bari lagu hayo oo Imaaraadku ku hayo oo ku haya danni oo mashaqada ka taagan inaad soo gurmato ood arrinkaa wax ka qabato, oo dadka Puntland ee in caawimadii loo geeyo dadka lagu laynayo ee in loo maro ee raggu meesha ku xirtay ee danni afduubtay ee danni dhibaataynayo ee afar tuugo keliya ka dheexday dadka, arrinkaa inaad wax ka qabato waa lagaa sugaya. Xasan Sheekhow, labada gobol ee beesha Daarood ugu badan tahay labadaba dhib baa ka taagan, waa Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay wuxuu focus gareeyuu si sharaf low dhisay Koonfur Galbeed iyo Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre. Qofka lagama abaalka daro. Koonfur Galbeed iyo Galmudug maanta waa gobollada ugu degan oon khilaaf iyo dhib ka jirin oo camiran.
Tacab badan iyo qarash badan iyo waqti badan buu geliyey. Waxaan ka sugaynaa, Xasanow, dhibka Puntland ka taagan oo maalin walba Boosaaso shacabka layska laynayo, Jubbaland dhowr iyo tobanka sano dhibka ka taagan ee maalintaad joogtayna ka taagnaa, maantana ka taagan, Sheekh Shariifna ka taagnaa. Xasanow, labada arrinba inaad wax ka beddesho ood ku dhiirato ood geesi noqoto, taasaa lagaa sugayaa. Xasan, beesha Daarood madaxweyneha adigaa u ah, adigaa u ah. Jubbaland waxa ka taagan, shacabkii Jubbaland waa ku baaba, shacabkii Soomaaliyeed waa ku baaba, dhowr iyo toban sanay dhib kor saaraya. Puntlandna dan intuu Axmed Madoobe la saaxiibay yuu dhaqankii foosha xumaa ee dhibka badnaa ee Axmed Madoobe, Puntland hadda waxayba noqotay Jubbaland bay noqotay. Puntland hadda Jubbaland bayba noqotay. Ma maqli jirteen Kismaayaa rag laga soo talxiira? Ma maqli jirteen Cabdi Cali oo ahaa la taliyihii madaxweynaha yaa Kismaayo laga soo celiy oo diyaaradda lagu celiy? Ma maqli jirteen? Ma maqli jirteen dad baa Kismaayo laga masaafiriya? Puntland maanta kusumihii madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka hoose Sacdiyo oo xilkii madaxweynahana iyadu haysa, Sacdiyo oo ka dadka u wada dawo iyo caawimo u wada, yaa diyaaraddii lagu soo celiyey, 12 wiilna ku dhimatay, lagu soo celiyey oo Puntlandtay u dhalatay oo danna asagu doortay oo xildhibaanadu soo boobay uu ku soo darsaday yuu ka soo celiyey. Dadka Bari ku nool ma garanayo waxa loo baabi'inayo. Waxaan arkayay shalay Kabtan Ayuub oo leh dani dagaal ku qaad sidii Cabdilaahi Yuusuf Bari, oo Bari baabi'i, oo Bari laa, oo biasaf laa, oo daniyow yeel. War Boosaasiya reer Bari dekadooday ku noolaayeen yaad meel ku xirateen ood Imaaraad u xirteen. War waad kadeedeen, wartoodii oo xiran baad mid kale ku kordhisateen, yaad mid kale ku kordhisateen. Kabtan Ayuubow, shalay waxaan ku ogaaday, shalay waxaan ku ogaaday, waxaa shalay ii caddaatay inaad kala qabiilaynayso Puntland, inaad kala qabiilaynayso Majeerteen, inaad kala qabiilaynayso Maxamuud Saleebaan. Kabtan Ayuubow, shalaan ku ogaaday. Waxaad leedahay Boosaasaha loo burburiyo oo dagaal ha uga dhaxo oo dekadooda ha xirnaato. Dekadda Garacad inay camirataad rabtaa, inaad camirato ayaad rabtaa, inuu reebari business waayo ayaad rabtaa. Wa shalay, Kabtan Ayuubow, shalay unbaa ku ogaaday inaadan naf lahayn. Adoo wiilashiinni adoo kalaa shalay baad soo tahriibtay oo Liibiyaa ku qabsaday oo lacag la gurayo oo lagaa soo daayay. Kabtan Ayuubow, waxaan shalay ku ogaaday kuwii shalay lacagta kuu gurayay oo ku soo daynayay oo ehel dadka uga xiga, shalay waxaad ku baaqday Bari inuu dagaal dambe ka dhaco, in Boosaaso la laayo, in la laayo ilmo Diyaano, in la laayo BSF, in la laayo, in Majeerteen islaayo, in Maxamuud Saleebaan islaayo, inuu Puntland holacdo yaad, Kabtan Ayuubow, shalay ku talis. Doqon mixidu intaa leeg tahay ayaa tahay, doqon mixidu intaa leeg tahay ayaa tahay. Doqon baan abaal lahayn, doqon yaan abaal lahayn. Waryaa, war Boosaaso soo meeshii Soomaaliya ku soo barbaxday maaha markay Hamar Xamar holcaysa? Soo meeshii Soomaaliya oo dhan ku soo qaxday maaha? Waryaa, sow dadka dekadii Daarood meeluu jiro dekadii looga gurmanayay soo maaha? War sow dekadii xoolahana laga dhoofinayay waxna laga soo daynaya maaha? Dekadii cashuurteeda shalay lagu takeergaraynayay Puntland lagu dhisay, waryaa, soo maahan? Waryaa, waan ku fahamsanahay, waan ku fahamsanahay. Isaaq iyo Majeertaanba waxay yaqaanaan asaasaneekinka, waxay yaqaanaan wax isdabamarinta. Waryaa, waryaa.
Waxa dekadda aad shalay dagaalka Kabtan Ayuubow, dagaalka Maxamuud Saleebaan waxaad ugu baaqday, oo dagaalka Cismaan Maxamuud dhexdiisa aad ugu baaqday, oo dagaalka Majeertaan aad ugu baaqday, oo dagaalka Daarood aad ugu baaqday, oo guriga Puntland iyo Bari oo awowga yaalkayo iyo ayaayayaykayo iyo dadkiina dhalay ay ku xabaalan yihiin, oo aynan rabin inaan isdilno, oo aynan rabin inay qabriga ay ku murgayaan, aynan rabin inaan isdilno iyo inaan dalka iyagu burburo iyo inaan wax noqonno. Kabtan Ayuubow, shalay waxaad tiri sidii Cabdulaahi Yuusuf go'aan qaado. Cabdulaahi Yuusuf baa shalay iyo Caddamusiya bar shalay bari isku dagaalay, beri baa dagaal laga riday. Dagaal qaado, daniyow dagaalan, daniyow laa, sidaasaad istiri, sidaasaad tiri. Doqon micidu intaa la eg tahay ayaa tahay oo mikrofon wata. Wari ayaad naxariis u gelaysaa wixii Puntland. Dani waa doqon doqon dhalay oo mixidu intaa la eg tahay oo sisibaar foqol sisibaara oo sidii logasadii wuuf dhahaya oo sidii oo Axmed Madoobe tababaray, ma garat? Sidii Axmed Madoobeana meel laysaga xira. Shalay wixii Kabtan Ayuubow, shalay wixii Jubbaland aad ugu taliseen in sokeeya isdilo iyo in dadka qoryo loo qaato, maxay ka keentay? Muxuu Axmed Madoobe ka keenay? Muxuu faa'iidoo ka gaaray? 13 sano Jubbaland jooga, wuxuu ku dad ku xiran yahay Kismaayo xaafad ka mida, Nairobi degan yahay. Kismaayo ma seexan karo, ma seexan karo, meel u tegi karaa ma jirto. Gobolkuu ka talinaya dhowr iyo toban sano hal tuulo ma xoraysan, waayo shacab rabaa ma jiro, shacab garab taagani ma jiro. Danni Madoobaa soo tababaray ama dadka waa dilaaya, dil qofkii kugu soo afceliya xabad qaado, dadka laa, dadka yaal. Danni subaxa saaka, danni sisibaar, danni doqon, danni stupid. Waxalkan nalagu kariyey, waxal ninkii kursaduu gabdhaha ka kufsada, waxal ninkii korsada gabdhihiisuu kufsadaa. Baalkan xun ee ragga yagii dhammeeyey, sisibaarkan xun ee wakhtigii islay farigii la soo gatay awowgi ee Daaroodka isku dilay ee Daarood dhameeyey, boqolaal qof oo Daarooda, kumanaan qof oo Daaroodu naga laayay. Aabbihii wasaaxun ee ad sisibaarka sisibaar ku dhalay ee Daarood isku dhameeyey, Daarood barna gaajada u dilay, barna qoryaha isugu dhiibay. Warna alla aabbihii ku yaal. Waxaa la yidhi dibiga aan xerada ka dhalan, waxaa la yidhi dibiga aan xerada ka dhalan ee xero kale laga keeno, neefka loodoo uurka leh yuu hardiyaa, yuu geeska hardiyaa, ma garatay? Waxaa la yidhi weyluhu hardiyaa dibiga lagu soo dhex daro xoolaha una ka dhalan. Danni waa dibi aan naga dhalan, waa ninaan Soomaali u dhalan, waa ninaan Daarood u dhalan, waa dadaan Majeerteen u dhalan. Saddex fac ka hor awowgiisaas isibarar waagii Ingiriisku dadka gumaysanayuu gadanayo Talyaanigii laga soo gato inuu boqorradii meesha joogaa Daarood u khidmeeyo, u adeego, ma garad? Sidiibuu inta gabdhaha yagii gabar lagu loo guurayay baa gabar loogu dara. Markay muslimeen oy shahaadada qaateen yaa gabar loogu daray. War Dani, Dani Daarood waa masiibo loo soo diray. Dani Daarood waa dhammaynayaa. Dani Daarood Allaha ka qabto, oo Majeerteen Allaha ka qabto, oo Puntland Allaha ka qabto, oo Soomaali Allaha ka qabto. War waa maruu Galmudug ku duulo, maruu Galmudug ku duulo, maruu Warsangalinta ku duulo, muud maydkooda madaxtooyada Puntland dhigo, maruu Boosaaso ku duulo, maruu dadkii loo kaalmaynayo isagu dhaqaalahoodii aruursaday oo uu lacagtoodii qaatay, mad qof dadkii u kaalmaynayay maruu ka celiyo. War horuu Dhulbaanta u soo laayay, war horuu u soo laayay Warsangeli, war horuu Cumar Maxamuud daraad waa kilaas Gaalkacyo ku laynayay nabadoonkii Cumar Maxamuud. War eygaanu horay buu Boosaaso dadkii eber uga dhigay, horay buu dariskiiyo Galmudug ugu duulay. War waxani waa dayuus, horaan buu isugu diray oo Dhulbaantiyo Majeerteen isku dileen Garoowe. War waxan tuugga ah, war waxan waa waxal inagu dhex jira, waxal xurmo male, sisibaar sisibaar dhalay weeyaan, dayuuska dayuus ku dhalay.
Ee wacalka ciddayada lagu dhex daray ee lagu soo koriyey ee Soomaali lagu soo dhex daray. War ninkaan ha layska qabto. 14 wiiloo Daarooda, 14 wiiloo Daarooda yaa shalay naga dhimatay oo ninkaa daraaddi nooga dhimatay. Daraad intaasoo wiiloo Warsangeliyaa naga dhammaatay, ma garad? Intaasoo Dhulbaantay iyo waxa iska kaaya dilay iyo Ciise Maxamuud isaga kaaya dilay wiilka hor. War daraa dariska Galmudug buu ku duulay oo Guriceel waxaad aragtuu ka dhigay. War ninkan waa balan loloo soo diray. War waa wacal aan dadka u damqanayn oo dadka yagii gaaj. War Puntlandtii gobol walba looga gurma jiray. War Puntlandtii dadka caawin jirtay. War Puntlandtii hooyadii federaalka ahayd. War maanta Puntland sharaf ma hayso oo shacabkiis ma haysto oo dowladnimadiisii ma haysto oo dekadihiisii ma haysto. War waxan, war aaway odayaalkii? War ileen, war aaway Boqor Burhaan? War aaway Islaan? War Majeerteenow, Majeerteenow, Daarood baad boqor u tihi. Waxaa laydinka sugayay Daarood midka Gaaris jooga iyo midka jooga Diri Dhabe iyo midka Geda jooga iyo midka Caabud Waaq jooga iyo midka jooga Goday iyo Dhagax Buur yaad boqornimo u sheegateen ood boqor u ahayde. War aawa taladiin? War shalaan idinku habaarayay oon idinku caayayay oon idinku maagayay wixii Jubbaland ka socday. Shalaydaan ka hadlin shacabka Gada lagu laynayay iyo caruuraha Kenyaatigu duqaynayay. Shalaydaan ka hadlaynin Damuljadiid iyo Madoobe waxay ka geysanayeen Kismaayo oo gabdhaha Daarooda uurka leh iyo gabdhaha xaamilooyinkaa la garaacayay. War maantana shalaydaan ka hadlin, shalaydaan ka hadlaynin Ogaadeenka indhaha inta laga xiro la iibsanayay. Shalaydaan ka hadlaynin Warsangeligii Dhoobo Dhaareed ciidanka Puntland ee la dhigaya maydkooda madaxtooyada. Ma jeerteen? Ma sirxan tihiin? Ma sirxan tihiin? Ma waalan tihiin? War awa dadkiinni? War odayaalkiinni ma dhammaadeen? War gidigin ma Dani baa idin gatay? War gidigin maxaada qaatayaal baad noqoteen? War ma waalan tihiin? War Puntland, war Puntland maanta yay heshiis la tahay? War Puntland dhexdeedii heshiis ma aha. War Dani Axmed Madoobuu la tashaday allayle. War maanta Jubbaland iyo Puntland maxay isdhaamaan? Jubbaland iyo Puntland war maanta maxay isdhaamaan? Ii sheeg. Puntland maanta waa kala xirxiranta. Reer Mudug waxay xirteen qaybtoodii, Dhulbahantana qaybtiisa buu xirtay, Warsangelina Dhahar iyo qaybtiisa buu xirtay. Reer Bari waa xiran yahay. Reer qoladii ahayd reer Nugaalaadku waa xiran yihiin, meel bay gooni u xirteen. War maanta Puntland iyo Jubbaland, Puntland waddadii Jubbaland, war Jubbaland bay nagu dhibtay. Maalin walba wiil la dilayo Soomaaliya, gabar la dilayo Soomaaliya, wiil Daaroodoo la dilayo, maydkiisu waran yahay. War shalaad Mareexaan warayseen, shalay yaad Mareexaan maydkiisa ay warayay Axmed Madoobe. Ninkan Axmed Madoobaa soo tababaray, jidkii Axmed Madoobuu hayaa. Ilaahay baan kuugu dhaartay, hooyadii Puntland, hooyadii Puntland, hooyadii Puntland, hooyadii federaalka iyo Boosaaso Deeqa iyo dadkii dadka kaalmayn jiray, maanta iyagii baa loo dawaraya. Maanta iyagii baa dhammaaday. Canshuurtoodii oo dhan Dani baa qaatay. Bar Kenyuu ku dhistay, bar Imaaraad buu ku dhistay, bar carruurtiisu day ganacsiya ugu furay, barna doorashu ku gala. Wixii dadka abaaraha loogu gurman lahaa, war ma Puntland baa dad baa xaawima loo baryi jiray? Kuwii dowladda ka ahaa madaxda shalay waa baarlamaankii Puntland, waa kan le ha naloo soo gurmado, macaawinada ha naloo keeno, ina Cabdishakuurow noo soo gurmo. War ma Puntland baa sidaan ahaan jirta? Siduu u waday Dani, Puntland waxay noqotay Jubbaland, meel dadka lagu meel waxay noqotay dadka laga talxiiro. Sacdiyo oo Puntland u dhalatay oo xasaanad madaxweyne kusimid madaxweyne wadata, oo xasaanad afayaan baarlamaan wadata, oo xasaanad xildhibaan Puntland wadata, yaa shalay laga celiyey Puntland, oo kaalmo wada dadka abaaraha dawo iyo cunto u wada, yaa shalay Puntland laga celiyey. War Ilaah baan idinku dhaarshay, Oo rasuulkiisaan idinku dhaash. War Soomaaliya meel Daarood dego, Daarood waagii hore dhibku wuxuu haysan jiray Kililka Shanaad iyo ONLF iyo dadka Itoobiyaanku inaga laynayo. War Axmed Madoobe iyo Dani, Etoobiyaan iyo Tigree ayagaa nooga xun, ayagaa masiibo Daarood loo soo diray. War 14 wiil oo dhallinyaraa oo isku hal reer ka soo jeeda yaa shalay midkooda sidaa loo waray. Yaa weheliyey? Yaa weheliyey shalay wiilashii maydkooda, wiilashii la dhaawacay, shacabkii la dhaawacay iyo wiilashii la dhigay? Ayuubaa sheegayaan maqlay: hebel hebel Reebixidya, hebel hebel Cumar Maxamuud, hebel hebel Cismaan Maxamuud Badir, hebel hebel Cismaan Maxamuud Badhulbaant, hebel hebel Cali Saleebaan. War goormuu dhiigga wiilashayadu uu waxba noqon? Maxaa intaa dhibka keenay? Amarku Dani bixiyey, isagaa ciidanka amray in la dilo, in la islaayo, in dagaal laga rido. War intee in laag baynu Dani Puntland u baaba? War Puntland intee in laag bay Dani u qaba xirnaanaysaa? War intee in laag baa dhibkan lagu jiraya? Shalay dowladdii Farmaajo yuu labada lugood sidaa ugu dheganaya Araja iyo Dani, oy doorasho diideen, oy dowladnimo diideen, oy waxba diideen, oo uu wanaag diiday. Dowlad cusub baa maanta dhalatay. Gabadhu isagu xildhibaanka u doortay oonu qabiilkeedii kala tashanin yuu maanta ayraboorkii Boosaaso ka celiy, 14 wiil nooga dilay, intaasoo kalena dhaawac u tahay. War sisibaarka sisibaar ku dhalay Puntland waa la degay. War sisibaarka sisibaar ku dhalay wuxuu nagu noqday waxal ninkii korsaday buu gabdhaha ka fuula, waxal ninkii korsaday buu cunaa, mas la korsaday yuu nagu noqday. Ma garatay? War dayuuskan dayuusku dhalay ee reer sisibaar ha laga qabto dadka. War ninkan Daarood buu rogaya, war ninkan wiilashayadii buu isku laynaya, war eygan eygu dhalay caloosha weyn, war dadkayagiibu abar ka dhiga, war dadkayagii barna gaajo u dilay, barna xabad buu ku dilay. War dayuuskan reer Sinsibaar gacmo iyo lugaha inta laga qabto, isagiyo wuxuu dhalayba Sinsibaar ha lagu celiyo, ha lagu celiyo, ha lagu celiyo. War waa masiibo Soomaali hortaaga. War Puntland waa la degay. War dadka iyagii ma noola. War eygan eygu dhalay daraad carruurtii Daarood oo Gada iyo Garbahaara iyo Beled Xaawo iskuulka number 1 gashay waa ninkii u tirinayay. Kuwii Puntland shahaadada waa ninkii gafsiiyey. War may maqlaysiin? War ninkaanu, war Farmaajo waa kii lugaha ku dhegana. War fidnada Kismaayo kow buu ka ah. War ninkaanu Puntland, war ninkaanu waana dhiba. War ninkaanu waa cadowna dhex jooga. War ninkaanu waa waxalna dhex jooga. War ninkani waa, war gobolkii Gado barbaaba, gobolkii Jubbaland barbaaba u fayow. Kismaayo basuu ka jooga Axmed Madoobe. Ma garad? Reer Gado canshuurtooda ayaga qaata, canshuurtooda ayagaa wax ku qabsada. Gada dekada qalalan bay leedahay, dekada Beled Xaaway leedahay, Mandheera iyo Beled Xaawo ee Kenya maalintii ku taraag baa marta. Dhinacaana Etoobiya Doolow dekad qalalan bay leedahay oo Etoobiya Soomaaliya ganacsigu ugu kala socda. Gobolka Jubbaland Jubbadii dhexe iyo Jubbadii hoose inta badan Al-Shabaab baa haysata, oo dadku Al-Shabaab baaba dadkii haysato. Madoobe waa ka nabadgaleen. Puntland meel Dani ka nabadgashay ma jirto. Meel walba canshuurteedii buu qaadanaya. Canshuurtii Gaalkacyuu qaadanaya, canshuurtii wuxuu qaadanayaa Boosaaso, canshuurtii Qardhuu qaadanaya, midii Xaluuliya Isku Shuban buu qaadanaya, midii wuxuu qaadanayaa Garoowe iyo dhulkaasoo idin. Meel u fayow reer Puntland ma jirto. War dadkii Soomaaliya caawin jiray isma caawin karaa intay canshuurtoodii aruursaday. War dadku, war daka taariikhiya. War Puntland waa dhulkii uduga, war waa dhul taariikhiya, war waa dhulkii beeshan Daarood. Waa dekadaan u baxsanay, waa dekadaan wax ka dhoofsanaynay, waa dekadii la Soomaalida looga gurman jiray wixii biyo ku, hadday Beledweyne biyo ku furmaan, hadday dadkii dadka Waxaan arkayay Beledweyne waagay biyuhu qaadeen, hooyooyinkii oo Garoowa sidaa lacagta u guray, hooyooyinkii oo Boosaaso sidaa lacagta u guray. War dadkii dadka caawin jiray maanta Dani wuxuu gaarsiiyey in ayagii gaajo u dhammaadaan. Wixii u soo kaalmaynayay Puntland Dani bay hostage ugu jirtaa. Hostage waa u lahayste. Puntland koob shaaha ma heli karto, koob shaaha qof uma keeni karo oon Dani la soo marin. Puntland waxaan Dani soo marin ma lama keeni karo. Puntland lama caawin karo haddaanan Dani la soo marin. Danina wax alla wixii gacantiisa galay isagaa cunaya, isaga iyo Buuran iyo carruurtiisoo kasii burbuuran. Yaa Rabbi yaa Rasuulullah, yaa Rabbi yaa Rasuulullah. Ilaahay, Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahayga Xasan Gurguurta noo hagaajiyey oo Kenya naga qabtay, Ilaahayow, Ilaahayow Dani naga qabo. Ilaahayow Dani iyo Axmed Madoobe naga qabo. Ilaahayow, Ilaahayow, Daaroodow salaad markaad tukatiin Soomaaliday faataxada noo mara. Ilaahay Dani iyo Axmed Madoobe waana dhibeen, Ilaahayow naga dhex saar. Ilaahayow haddaad hanuun u qortay hanuuni, haddaadan hanuuni u qoran, Ilaahu Dani iyo Axmed Madoobe waana dhibeena na dhaaf. Ilaahu masiibo u keen. Ilaahu wallaahi waa la helaynaa. Xasan Sheekh Imaaraad markuu aaday waa habaar, markuu aaday Imaaraad waa habaar. Isagoo jiran buu ka soo noqday oo xanuunkii qabtay aanu qarsoonayn oo labada indhood ka barartay. Xasan Ilaahay waa hanuuniyey, waa isbedelay. Wakaa maanta maalintii kadib jidkii khayrkaa ku socda. Dani iyo Madoobe Ilaahay ha naga qabto. Ilaahu Dani iyo Madoobe naga qabo. Ilaahu Dani iyo Madoobe waa kaaga dacwoon. Ilaahay war Soomaaliya faataxada nagu caawiya. War Daarooda waa aamiin dheh. Dani iyo Madoobe Ilaahu waa isku kaaya direena naga qabo. Ilaahu dadka iyagii bay dhibeena naga qabo. Ilaahu daaray naga dhisteena naga qabo. Ilaahu waana kala qaybiyeena naga qabo. Ilaahu fidno iyo shisheeye iyo kalkaal bay nala dhex joogaana naga qabo. Ilaahu dalka iyagii bay gaalo iyo balaayo carab naga siinayaana naga qabo. Ilaahu waana dhexeena naga qabo. Ilaahu taallay naga qasteen naga qabteene ku dumi, ku dumi. Ilaahu fidna geli. Ilaahu xanuun degdega u keen. Ilaahu masiibo degdega u keen. Ilaahayow adigu inaad qabato Dani iyo Madoobe, yaa Allah, yaa Allah, waa kugu filanta. Hanuun hadduu u qoran yahay Dani iyo Madoobe, Ilaahu hanuuni. Hanuun hadduuna u qornayn, Ilaahayow dhulka la jar. Ilaahu xanuun degdega u keen. Ilaahu masiibo u keen. Ilaahu guryahooda fidno geli. Ilaahu caafimaadkooda fidno geli. Ilaahu cimrigooda soo gaabi. Ilaahuna dhaafi, Ilaahuna dhaafi, Ilaahuna dhaafi. Meel daran iyo reera muskood Ilaahu Dani Puntland ka dulqaad. Ilaahu Axmed Madoobe Jubbaland ka dulqaad. Ilaahu si degdega nagu dhaafi. Ilaahu masiibo u keen. Ilaahu xoolahay naga dhiceen ay ku dhintaan. Ilaahu dabaqyaday naga dhisteen ku dumaan. Ilaahu carruurtoodu ku jirato. Ilaahu naagahoodu ku jirato. Ilaahu masaa'ib degdega u keen. Ilaahu kansar ay ka qaadaan. Kansar Ilaahu keliyaha ka galo. Dani iyo Madoobe Ilaahu wadnahooda kansar ku rid, oo kelyahooda ku rid, oo qalbi maskaxdooda ku rid, oo masiibo degdega ku keen. Ilaahu say noo dhibeen u dhib. Ilaahu cariiri geli. Ilaahu nafta ku dhib. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Almaaliku, Almuhayminu, Alcasiis, yaa Allah, yaa Allah, Almaaliku, Aljaab, yaa Aljibaaru. Ilaahayow, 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 Casiisow, Arraxmaanow, Arraxiimow, qof Ilaahayow, Ilaahayow, Maalikulquduusow, Ilaahow Daniyo Madoobaan kaaga dacwoon. Ilaahayow waan aragnay inaad ducadayada aqbalaysa. Xasan waa noo canaanatay, waana noo soo hanuunisay, waa kaaga shukrin. Ilaahow Daniyo Madoobaan kuu dir. Ilaahow Dani iyo Madooba naga qabo. Ilaahow waana dhibeen. Ilaahu ummadanoon ummaddan baana. Ilaahu ilmihii baa isaga kaaya laayeen. Ilaahayow ilmihii baa isaga kaaya laayeen. Ilaahow waana dhexeen. Ilaahow waana boobeen. Ilaahow mas-uuliyaddaad noogu dhiibtay, adaa mas-uuliyad siiyey, yay nagu dulmiyeen. Ilaahow Dani iyo Madoobaan kaaga dacwoon.
Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Almaaliku, Alquduusu, Alcasiisu, Alsalaamu, yaa Allah, yaa Allah, waa kuu dacwoon. Dani iyo Madoobe Ilaahu naga dhex saar. Hanuun hadduu u qoran yahay, Ilaahu hanuun. Hanuun hadduuna u qornayn, Ilaahayow masiibo degdega iyo masaa'ib degdega u keen. Adaa Ilaahow Qur-aanka ku ballan qaaday ummadaada wixii dhiba adaa nagu yidhi anaa ku filan, aniga i barya. Waa aragnay baryadaan ku barinay. Ilaahu Dani iyo Madoobe dowladdii horay nagu dhibeen, dowladdii horay lugaha ku dhegeen. Tan haddaynay lugaha ku dhagaan bay diyaar u yihiin. Shacabkii bay gaajo u dileen, dabaqyay naga dhisteen, waa naxadeen, waa tuugo, waa shisheeye kalkaal. Irsaaqadii meelay naga soo gelayeen, dakadii Boosaasay naga xirteen, midii Kismaayay naga xirteen, canshuurtayadii bay ayagian carruurtoodu cunayaan iyo naagahoodu. Yaa Casiis, yaa Casiis, yaa Casiis, yaa Caadil, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah, adigaa awood leh, adigaa awood leh. Ilaahay subxaana wa tacaalow, Danni iyo Axmed Madoobe si degdega nooga qabo, Soomaali uga qabo, Jubbaland uga qabo, Puntland uga qabo. Ilaahayow dulmigay naga galaan, Ilaahayow waana dulmiyeena naga qabo. Ilaahow dad carruurtayadii bay isaga kaaya dileena naga qabo. Ilaahow waa isku kaaya dileena naga qabo. Ilaahow naga qabo. Ilaahayow Soomaali Dani iyo Madoobe ka qabo. Ilaahayow Daarood Dani iyo Madoobe ka qabo. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Ilaahayow Raxmaanow, dacwadayda baryadayada ka aji. Ilaahow baryadayada ka aji. Ilaahow baryadayada naga aqbal. Ilaahow awooddaada tus, tus awooddaada. Soo hanuuni. Hanuun hadduuna u qornayn, Allihii Arraxmaanka ahayow, waa tuugo, waa khilaaf socda. Soomaali oo dhan bay dhibeen, annagii naga dhasheen bayna dhibeen. Ilaahu naga dhex saar si fudud, Allow nooga qabo. Ilaahu dembigay naga galeena ku cafi. Ilaahu dabaqyaday naga dhisteen ku dumi. Ilaahu ayna calfan. Ilaahayow sidaad Fircoon iyo Nabruuj iyo kuwii Soomaalidoo kibray awooddaada aad u tusisay, Ilaahu awooddaada u tusi. Aamiin. Faatixada mara, faatixada mara. Ilaahay asagaa Qur-aanka ku yidhi wixii idin dhiba aniga i barya. Waa barinay, waana u soo noqonnay. Ilaahayna baryadayada waa ka ansaraya. Wakaa Xasanba noo soo hagaagay, wakaa Xasanba markaan Ilaahay barinay noo soo hagaagay. Hanuun hadduu u qoran yahay Daniya Madoobe, Allaha hanuuni. Hanuun hadduuna u qornayn, si degdega, si degdega Ilaahayga awoodda lihi awooddiisa ha ku qabto. Say noo dhibeen ha u arkaan ciqaabta Rabbi. Waana dhaceen oo waana xadeen oo waana boobeen oo waana dileen oo waa isku kaaya direen oo muslimkii bay nagu direen. Ilaahu naga qabo. Ilaahayow Dani iyo Madoobe waad ku filanta, adaana kuu diray, waana kaga dacwoonay. Aayad Qur'aanaad ku tiri anaa idin abuurtay, qof wixii idin dhiba aniga iga dacwooda, anaa ku filan. Dani iyo Madoobaan kaaga dacweynay. Si degdega, si degdega Ilaahu Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan uga xore oo ka dhex saar oo naga qabo, oo naga qabo, oo naga qabo. Ilaahu naga qabo, waana dhibeen. Ilaahu masiibana dhex taagan bay noqdeen, tuugana dhex taagan bay noqdeen, qaa'inul wadanina dhex taagan bay noqdeen. Dowlad federaala nooma ogola. Meel bay dadkii ku xirteen, bal ma ayagaana leh? Ilaahu ma adigaana abuuratay? Dani iyo Madooba inay adiga ku yihiin bay iska dhigayaan, awood ayna lahayn yay isticmaalayaan. Yaa Allah, yaa Allah, adaana abuuratay, annagoo xeraadna abuuratay. Shalay Sacdiyo gargaar bay u waday dad u baahan, ummadaadiyo u baahan yay u gargaarays. Waxay yidhaahdeen buskud bay waday. Sacdiya buskud ma wadin, keliya daway waday. Dawo ayaa ku jirtay dadku u baahan yahay. Puntland oxygen-ti baa laga laya. Dadka hadday neefta ku dhegto Oksijiintii lagu xirayay baa maanta laga la'yay. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka, waxaan rabaa inaan u sheego ragga Maxamuud Saleebaan ee Kabtan Ayuub uu ka kowda yahay ee miidiyaha ku jira, shame on you, shame on you. Daaroodna waa idin fiirsanaya, Soomaaliyana waa idin fiirsanaya. Shalay waxaa dhintay dhowr iyo toban wiil oo walaalihiina oo edab darro, war caawimada dadkaa u baahana ha la siiyo iyo daniba amray ha la celiyo isku dileen shalay, oo hooyooyinkooda ooyayeen oo aabbayaayalkood ooyayeen. Nin kastoo qof kasta masiibada Puntland shalay ka dhaxday waa masiibo Soomaaliya ku dhaxday, waa masiibo Daarood ku dhaxday, waa masiibo Majeerteen ku dhaxday, waa masiibo Maxamuud Saleebaan ugu badan yahay dadkay ku dhacday. Waxaan shalay filayay bini aadanimo iyo tacsi iyo talo inaad la timaadiin, laakiin Kabtan Ayuubow, shalay markii Boosaaso la laayay dadka oo la qarribay oo uu Dani iyo Galaan ay Boosaaso 3 habeen iyo 3 maalmood duqaynayeen, Dan ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuubow, waad u sacabtimays, waadna ku farxays, Dani baanad ku garab taagnayd iyo Galaan. Kabtan Ayuubow, Yurub baad joogtaan, dowlad baad cayr ka qaadataan, gurigeedana aad deganta. Boosaaso dadka deganu waa dadka aad ku faanto, waa dadka aad sheegato. Ma garat? Ma garat? Waa wax aad looga xumaado, waa wax aad looga xumaado. Adiga iyo midka la yidhaahdo iyo midka xumaayo la dhihi jiray Yacquub Siyaad, shame on you, shame on you. Shalay inaad faraxsanaataan dad raggiinnii oo isku dhammaaday, shacabkiinnii oo xasrasaasulaysay, dadkaynii oo baahi iyo colaad iyo gaajo intaba islaynaya oo dhib ka dhex dhaxay. Kabtan Ayuubow, shalay inaad ka faraxdo iyo inaad tidhaahda hala laayo, Cabdilaahi Yuusuf baa hore laayay, waa aqoon noogu kaa cusub. Ma garatay? Adiga iyo kuwa kula midka ah, shame on you. Waxaan u malaynayaa Kabtan Ayuubow, ficilka kugu jira waa ku fahamsana. Nin Cumar Maxamuud aata, caqli xumadaada hadduu bari ree bari baaba'o, ma jiraya Cumar Maxamuud? Ma jiraya Cumar Maxamuud? Haddii Daarood baaba'o, Cumar Maxamuud ma jiraya? Garaacadsa ma dhisnaanaysaa oo ma lagu shaqaysanaya? Doqon micidu intaa la-eg baa tahay, baa tahay. Xiniinyo kuwa kugu jira ma ahan ee kuwa ku garab taagan. Waa garab bannaan yahay ninkii gacalka xooraa. Shalay ragga dhintay garabkaagay ahaayeen, walaalahabay ahaayeen. Kabtan Ayuubow, shalay ninkii farxi lahaa iyo ninkii lahaa dagaal ha la qaado, dagaal horle ha la qaado iyo ha la laayo bari ha la laayo, waxaan kuu fahmay doqon inaad tahay, inaad raadinayso bari inay colaadu ka furanto, Boosaasana inay dagaal ka dhaco, dekadda Boosaaso sidaa inay ku xirnaato. Haddaba waa la xirtay. Inta Boosaaso dekadeedii la xiray, dekadii bari yaa mid laga dhisay, mid Garaacad lagu kordhisay. Haddana waxaa bari dagaalka looga alifayaa iyo Boosaaso waa in Boosaaso xirmato oo businessku Garaacad lagu ganacsi geliyo oy dekadda Garaacad ku dhisanto. Ma fahamsanin Garaacadna inay dhismi karto oy ganacsi helayso oo irsaaqada wixii Alla u qoray ay helayso, Boosaasana dekad qadiimiya inay tahay oy dhismay oo ganacsigu labada dekadoodba in loo baahan yahay oo dadka dekadaha u baahani ay ka badan yihiin. Doqon yow doqonku dhalay ma ogid ee caqliga xun leh, ee caqliga xun leh. Waa ku fahamsanahay Kabtan Ayuubow, cuqdada xun ee ciddida hoosteeda kaa gashay waa ku ogsoona. Waxaad rabtaa Majeertaan dhexdiisa inaad tiraahdo dekadii hadda anigu nin Cumar Maxamuud ah, dekadii Garacad baa ii dhisay, Puntland ma dekad kalay leedahay oo Daarood iyo Majeertaan oo dhanu adiga ku hoos yimaadaan? Intaasunbaad rabtaa. Ficilka xun ee ciddida hoosteeda kaa galay waa intaa. Dadkaagi baad kala qaadaysaa, dadkaagi baad kala qibay. War waxaad kala wadda soo Maxamuud Saleebaan maaha.
War ileen Maxamuud Saleebaan waxaan u malayn jiray, ileen Maxamuud Saleebaan war qaar sumaysan baa ku jira, war ileen qaar jiran baa ku jira. War gidigin masasabaar baa laydinka keenay, intiina badan ma wada dani baa tii. Waxaanaan leenahay war maydaarood hogaamiya, war maydaaroodka Jubbaland intaa dhibka ku socda kala celiya, war maygada dhibka lagu haya ka hadla. War ileen, war ileen, war kuwa bari u naxaynin ayaaba ku jira. War ileen waxaa ku jira kuwa inuu Majeerteen isdhameeyo raba ood iska dhaaf Daaroodi. War ileen waxaa ku jira kuwa raba Maxamuud Saleebaan qaybna inuu dabku ka damo oo xalaad lagu furo oo buuq lagu furo, qaarna dabku u shidhnaado. Ilaahu toobo, Ilaahu toobo, Ilaahu toobo. Intaan Majeerteen u caayay oo tolkay u caayay, intaan u caayay kuwa Kabtan Ayuuboo miiran, Yacquub Siyaadoo miiran, Daniyoo miiran, Galaanoo miiran, intaan tolkay u caayay, tolkayow raalli noqda. Waxaan u malaynayay in Mareexaanun la dhibayo, waxaan u malaynayay in Mareexaanun dhibka lagu wado, waxaan u malaynayay ilaan in Mareexaan keliya in taankii hooyo Allah ku sharf un baan u malaynayay. Shame on you, Kabtan Ayuubow. Shalay haddaad ku kor faraxsan tahay, haddaad ku faraxsan tahay shalay wixii bari ka dhacay, annaga wayna damaqday, mana ku faraxsanin. Wiilashayadii baana ku dhintay. Mana ogolin, mana ogolin, mana ogolin, raallina kama nihin. Haddaanu nahay shacabka Gada ka soo jeeda ama Xaabud wax ka soo jeediya Galmudug jir iyo qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh, jirkayagu waa damqaday. Wiilashayadii baa maydkoodu waraya, wiilashayadii baa isdilay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Dhibka mar labaad soo gaaray reer bari waan ka xumahay, waana ka xunnahay, raallina kama nihin, mana doonayno, kumana faraxsanin inuu Puntland dhib ka dhaco, inay Puntland isdisho. Puntland waa garabkayagi, Puntland waa gurigayagi, Puntland waa dadkayagi. Ma doonayno inay Puntland iyo Jubbaland midna ay wax naga gaaraan, ma doonayno, ma doonayno. Puntland Soomaali meelaan looga gurman, meelayna u gurman dakadaa Boosaaso, meelaan Soomaali looga gurman, Dir iyo Daarood iyo Isaaq, Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma jirto. Dad cid walba miidiyahay ku jirtaa dakadaa iyo dadka bari degan iyo dadka Puntland degan. Shalay cid walboo Soomaaliya ay u gurmanaya. Habaarqabadani intuuna meesha qabsan, habaarqabadani intuuna meesha iman, dalada ku habsatay intayna ku habsan. Danni Madoobe, Danni Puntland iyo hooyadii federaalka iyo Boosaaso deeqo iyo dhulkii odaga wuxuu u bedelay Jubbaland. Siduu Axmed Madoobe u duleeyey yuu u duleeyey. Maanta waa amar iyo ikaar beesha Daarood ku dhacday iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka la degan. Maanta Jubbaland sidii maydka wiilasha Daarood iyo wiilasha Mareexan iyo wiilasha Hawiye iyo wiilasha Direed iyo Digil iyo Mirif Kismaayo Axmed Madoobe u wareeyey, yuu maanta Dani maydkii u waraya beesha Daarood u waraya. Puntland maanta uu u waraya oo uu Gaalkacyo u waray maalintii oo weli isbitaalka uu ku jira nabadoonkii Cumar Maxamed oo uu waray nabadoonnadii iyo waxgaradkii Warsangeli ee Jamaal, Wasiir Jamaal doorashadiisa Boosaaso daraad waa kii ku qarxinay. Ma garat? Waa dhaqanka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ninkii ogaadeena oo yidhaahda dhibkaad ku wadda George, qarax buu u diyaarin jiray, qarax buu dhihi jiray gaariga ha loogu xiro, waana qarxin jiray, waa aseesanayd garayn jiray, gurigaa loogu dhihi jiray. Nin alla ninkii ka hadla, ama ha noqdo Hawiye ha noqdo, ama Gaal Jecelka iyo Sheeqaasha Hawiye ha noqdo, ama ha noqdo Digil iyo Mirif, nin alla ninkii dhaho Madoobe waad qaldan tahay, Danni jidkii wuxuu wataa Madoobe. Waa kii Boosaaso ku qarxiyey doorashada markuu kuraasta boobayey, waa kii Warsangeli odayaalkoodii ku qarxiyey, nabadoonnadii Warsangeli Dhoobo Dhaareed, wiilashii Warsangeli waa kii ku laayay. Nabadoonkii Cumar Maxamuud Daraad waa kii Gaalkacyo ciidanka in la dilo u diray. Shalay mayd maxaa u sii sida? Maxaa u dambeeyey kan maanta la sii wado? Waa ka amray in la wiilashii BSF ay Sacdiya u yeeratay in la laayo. Isagu danna carruurtiisii dabada ayuu jiraa. Karusaka ayaa Kenyuu jooga iyo Imaaraadka. Hantidii reer Puntland buu guryo ugu dhistay, ganacsiyo ugu furtay. Maxaa ka galay Puntland? Waxba kama yaalla, lacagun buu u soo raadsan. Waxgaradka Puntland kan, Puntland kan, Sansibaarkan, wacalkan layna dhex keenay waa rogay. Puntland wuu baabi'iyey, dhinacna inooma fayooba. Jubbalandna Madoobaa baabi'iyey, Puntlandna Dani baa baabi'iyey. War go'ooyin labada dayuus, labada arxanlaawe, labada mashaakil, war hoogooyin ina kala dile, war dadka yagiiba isku dire, war xuqdad bay ina kala geliyeen, war midba gooni bay inoo cunayaan, war dariskiiyo muslimkii bay nagu direen, war Soomaalidii bay nagu direen. War go'ooyin labada nin iska qabta. War go'ooyin dowladdii Farmaajo, maantana midii Xasan Sheekh oo gabadhu isagu doortay oo isagu soo doortay oo xildhibaan ka dhigay, ay dadkii gurmadu wado yuu ka hor istaagay, oo rag oo 14 nin ka badan nooga dili, oo intaasoo qofu daawac u tahay. War go'ooyin nimankan iska qabta, war Dani iyo Madooba go'ooyin iska qabta. Khayr baan idiin rajaynaya. Salaamu calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh jid wanaagsan buu ku socdaa, ha la garab istaago. Jidkuu ku socdo ha lagu garab istaago. Sahan Group iyo Waare iyo midka la dhahayo Ebel Rashiid iyo nacabkii Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta bariduu dhulka ugu dhufto. Soomaaliya guul. Xasan hadduu Xasan guulaysto, Soomaaliya guulaysato. Hadduu Xasan wax ka hallaabaan, Xasan jidkaan ka rabnu Ilaahay noogu hagaajiye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, Ilaahay ha ku sharfo. Madaxweyne Xasan Sheekhow, Ilaahay ha ku sharfo. Nagu wada jidka, nagu wada, nagu wada jidka. Shacabka haddaan nahay, ciidanka yagaan garab taagannahay, wada jirka yagaan garab taagannahay, Soomaalinimada yadaan garab taagannahay. Kursiga wiilkii qabtaa waa wiilashayadii Soomaaliya. Waxaan ka rabnaa inuu wax noo qabto. Shisheeyaha yur iska dhaho, ma garat? Xasan laba xiniyood buu la soo baxay, laba xiniyood. Kaan yara yur buu yidhi. Ismaaciil Cumar Geellana intaasaa u dhinac maray yuu la tariya yidhi: "Maxaad ii haysaa waryaa Ismaaciil? Maxaad ii haysaa? Maxaad dalkayga u qabatay? Dad adaa iigu xigee." La tariya 5000 oo ciidana ii tababartee, waryaa maxaad ii tababartay? Maxaad ii qabatay? Ela tariya ima faragashane, maxaad adigu ii tartay? Ela tariya waryaa inaan dhismay rabtaa. Go-an shalaad isoo dhumisa, maanta ima dhuminaysa. Kenya, Uhuru Kenyatta wuxuu islaa Xasan baa kuu imaanaya oo qaadkii saxiix qaadka iyo daroogada Soomaaliya ha lagu soo guro. Ku Turki buu iska aad. Wallaahi bilaahi wuu ka aarsan Uhuru Kenyatta. Xasan markuu arkay inuu ka gaabinayo, inuu ka gaabinayo inuu qaadkii u soo daayo, yuu u yeeray wiil reer Hargeysa. Inta u yeeray uu yidhi: "Safiir baa tahay Somaliland, kaale." Xasan siduu uga aarsaday, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed Qadar iyo wejiga uga dhirbaxuu yidhi: "Orad u tag shirki ogad, adaa aniga imatale u tag." Horta ha ku taagnaata Kenya, ha ku taagnaata Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalaha iyo Jabuuti waa walaalahayo. Reer Jabuutiyow, hoggaanka idinkana naga xun, annagana nagu xumaadaye. Waxa weeyaan annaga reer Jabuuti waa walaalahayo, isku aabbiyo isku hooyaanuna. Reer Jabuuti cidna nagama aha. Qofka reer Jabuuti Soomaaliya baasaboor kuma soo galo. Adeerkii Maxamed Siyaad Barraa joojiye, soomaad garanin. Marka waxa weeyaan reer Jabuutow, Xasan idinkana baalkii odaygan xunee Ismaaciil Cumar waa shisheeye kalkaal, idinkana idinma roona, annagana nooma roonee. Taa la socda. Khayr aad u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Salaamu calaykum. Xasan iyo Dani iyo Madoobe hanuun hadduu qorayaa laa soo hanuuni.
Haddaan hanuun u qornayn, far iyo suul si fudud si deg dega Allaha nooga qaado. Wasalaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.